إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Caawa oo sabtiya 1439-ka hijriyada, Dulxija oo bisha 12aad ee islaamka ah 27-keeda, waxaynu dhammaystiri doonnaa muxaadaradii qeybteedii hore aynu qaadannay ee addacwatu ila Allahi tacaala dariiqu sacaadi fi dunya waalaakhira. Waxaynu ka soo warrannay dacwadda qeexitaankeeda iyo masaa'il ku tacalluqa dacwadda. Waxaynu biidni illaahi tacaala sii dhammaystiri doonnaa wixii inoo hadhay. Waxaa ugu horreeya ana dacwata ila Allahi tacaala hiya wadiifatu lmursaliina wa atbaacihim. Qofka oo ka shaqeeya dacwadda oo diinta dadka ugu baaqa wuxuu ka dhigan yahay isagoo qabanaya shaqadii ambiyada loo soo diray. Sharaf iyo karaamona qofka waxa ugu filan inuu shaqadii ambiyada qabanayo oo uu hayo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala isagoo Nebi Maxamed la hadlaya: qul haadihi sabiilii adcuu ila Allah calaa basiiratin ana waman ittabacanii wa subxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin. Nebi Maxamedo, waxaad ku tidhaahdaa waddadan aan idinku baaqaya iyo diintani waa dariiqaygii oon idinku yeedhaya anigoo cilmi u leh. Aniga iyo cidda i raacdaana waxay ugu baaqayaan dadka iyagoo cilmi u leh. Ilaahay baana xuma ka nasahan subxaanahu wa tacaala, kama mid ihi kuwa Ilaahay cibaadadiisa la wadaajiya. Wuxuu yidhi Ibnulqayim raximah llahu tacaala: fainahu amarahu subxaanah, Ilaahay wuxuu Nebi Maxamed faray an yukhbira ana sabiilahu addacwatu ila Allahi, faman dacaa ila Allahi tacaala fahuwa calaa sabiili rusulihi. Wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu faray Nebi Maxamed inuu dadka u sheego waddadiisu inay tahay in dadka diinta loogu baaqo. Qofka dadka diinta ugu baaqaa fa huwa calaa sabiili rasuulihi sala allahu calayh wasalama, waa qof ku sugan waddadii rasuulkiisa. Wa huwa calaa basiiratin, waana qof diinta cilmi u leh. Wa huwa min atbaacihi, waana qof Nebi Maxamed raacay. Waman dacaa ilaa gayri dalika, qofka intan waxaan ahayn dadka ugu baaqaa, falaysa calaa sabiilihi walaa huwa calaa basiiratin walaa huwa min atbaacihi. Dariiqii Nebi Maxamed kuma sugna, cilmina ma laha, Nebi Maxamed kuwa raacayna ma aha buu yidhi sala allahu calayh wasalama. Uma qaala ashaykhu: faddacwatu ila Allahi tacaala hiya wadiifatu alanbiyaa'i waalmursaliina wa atbaacihim. In dadka loogu baaqo dacwaddu waa shaqadii nebiyadii rasuulladu ay qabanayeen iyo cidda raacdaa. Wa hum khulafaa'u rusuli fii umamihim, waana cidda rasuullada ummadahoodii ka beddeshay. Waannaasu tabacun lahum, dadkuna iyagay raacad u yihiin. Wallahu subxaanahu qad amara rasuulahu an yuballiqa maa anzala ilayhi. Ilaahayna wuxuu rasuulkiisa amray oo uu faray inuu dadka gaadhsiiyo wixii Nebi Maxamed uu u soo dejiyey. Maa anzala ilayhi iyo maa unzila ilayhi kii la dabdiyaaba waa sax weeyaan. Maa unzila ilayhi wixii lagu soo dejiyey. Wa damina lahu xifdahu, waxaanu Ilaahay u kafaalo qaaday inuu ilaalinayo. Wa cismatahu min annaasi, iyo inuu dadka ka dhowrayo oo dadku aanay dhib ahayn. Wahaakada almuballiquuna canhu fii ummatihi lahu min xifdi illaahi wa cismatihi iyaahum bixasabi qiyaamihim bidiinihi. Cid kasta oo Nebi Maxamed raacda calayhi salaatu wasalaam oo diintiisa dadka gaadhsiisaa, ilaalinta waxay leeyihiin la ilaalinayo kolba intay diinta ku qumaan. Wa tabliiqihim lahum, iyo dacwadda gaadhsiintay dadka gaadhsiiyaan. Waqad amara annabiyu sala allahu calayh wasalama bitabliiqi canhu walow aaya. Nebiguna dadka wuxuu faray inay dadka diinta gaadhsiiyaan, wax lagu cibro qaataba ha gaadhsiiyaane. Wa dacaa liman ballaqa canhu walow xadiida. Rasuulku wuxuu u duceeyey cidda dadka diinta gaadhsiisay xadiid quraba ha gaadhsiiyaan.
Wa tabliiqu sunnatihi ila alummati, in ummadda Nebi Maxamed sunnada rasuulka la gaadhsiiyo, sunnada loo sheegaa, afdalu min tabliiqi sihaami ilaa nuxuuri alcaduwi, waxay ka wanaagsantahay, ka fadli badan tahay, oy ka xeel dheer tahay, kana wanaagsantahay, ka gallad iyo fadliba badan tahay in cadowga la gaadhsiiyo dhuuntooda leebabka oo lala dagaalamo. Lianna dalika tabliiqa yafcaluhu kaiiru min annaas, in cadowga lala dagaalamo, la hujuumo, dad badan baa sameeye buu yidhi. Wa ama tabliiqu sunani falaa taqumu bihi ilaa warahatu alanbiyaa'i wa khulafaa'uhum fii umamihim. In dadka dacwadda la gaadhsiiya, iyada gaadhsiintaa wuxuunbaa sameeya rasuullada ciddii raacday ee dhaxashay uun. Jacalana Allahu tacaala minhum bimanihi wa karamih, Ilaahay haynagaga yeela galadiisa iyo deeqdiisa kuwaa. Jalaa-ul Afhaamka, safxadda 415. Waxaa kaloo aynu leenahay addacwatu ila Allahi acdamu aljihaadayn, in Ilaahay dadka loogu baaqaa labada jihaad ee la jihaado waa ka sii weynaanta badan. Ilaahay wuxuu ku yidhi Nebi Maxamed isagoo la hadlaya calayhi salaatu wasalaam: falaa tutic alkaafiriina wajaahidhum bihi jihaadan kabiira. Wuxuu yidhi Ibnul Qayim raximah llah: fahada jihaadun lahum bilqur'aani wahuwa akbaru aljihaadayni, wa huwa jihaadu almunaafiqiina ayda, faina almunaafiqiina lam yakunuu yuqaatiluuna almuslimiina bal kaanuu macahum fi aldaahiri, warubama kaanuu yuqaatiluuna caduwahum macahum. Wuxuu yidhi jihaadkan la faray Nebi Maxamed waa jihaadka Qur-aanka lagu jihaado, waana labada jihaadka weyn, waana jihaadka munaafiqiinta lala jihaadayo lagu noqday mar labaade. Waayo munaafiqiintu muslimiinta lamay dagaalamayn ee muuqato muslimiintay macooda ahaayeen. Inay muslimiinta soo raacaan ay gaalo la dagaalamaana xabkay haydba mid dhacaysay hayd. Wa maca haada faqad qaala tacaala, iyadoo taala la qabu Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha annabiyu jaahid alkufaara waalmunaafiqiina waqlud calayhim. Nebi Muxamedow, la dagaalan gaalada iyo munaafiqiinta kuna adkow. Wa macluumun, waxaana la wada garanayaa buu yidhi, anna jihaada almunaafiqiina bilxujati waalqur'aan, munaafiqiinta jihaadka lala gelaya inuu yahay daliilkiiyo Qur-aankoo lagula jihaadayo. Waalmaqsuudu, ujeeddada la leeyahna waxay tahay buu yidhi, anna sabiila Allahi hiya aljihaadu wa talabu alcilmi, waddada Ilaahay waa jihaadkii cilmigoo la dalbo, wa dacwatu alkhalqi bihi ila Allah, iyo cilmigaa la bartay in Ilaahay loogu baaqo dadka oo xaggiisa loogu yeedho. Miftaaxu Daari Sacaada, juska koobaad, safxadda 70aad. Waxaa kaloo ay tahay dacwaddu waddada dadka noloshooda ay ku hagaagayso. Rasuulkaaba ka warramay calayhi salaatu wasalaam, oo Nucmaan Bashiir wuxuu nebiga ka wariyey, nebigu yidhi: mathalu alqaa'imi calaa xuduud illahi waalwaaqici fiiha kamathali qowmin istahmuu calaa safiinatin faasaaba bacduhum aclaaha wa bacduhum asfalaha, fakana aladiina fii asfaliha ida istaqow min almaa'i maruu calaa man fawqahum faqaaluu low anna khalaqna fii nasiibina kharqa walam nu'di man fawqana, fain yatrukuuhum wama araaduu halakuu jamiica, wain akhaduu calaa aydiihim najow wanajow jamiica. Xadiidka Axmed iyo Bukhaari iyo Tirmidi iyo Bazaar iyo Bayhaqi iyo Ibnu Xibbaan ba intuba ay wariyeen. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: dadka dembiyada ku dhacaya, xuduudda Ilaahay dilaacinaya, iyo dadka ku taagana ilaalinaya waxay ka dhigan yihiin laba qolo. Qolo dooni intay u qoryatantay, qolana xagga sare ay degtay, qolana xagga hoose ay degtay. Qolada xagga hoose degani ilaan dabaq hoosey ku jiraanoo daboolane, hadday biyo doonaan sallaankay soo korayaanoo xagga sare imanayaane bannaanka, dabadeeta waadaantooday tuuranayaanoo halkaasay biyaha ka dhaansanayaan. Hadday yidhaahdaan waar qoladan sarena yaynaan dhibin, innaguna yaynaan isba dhibine, halkan intaynu ka daloolna biyuba xaggan haynooga soo galaan, in halkan biyo uga baahanne. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: kuwa xagga sare saarnay hadday u diidaanna way wada badbaadi, hadday waxay doonayaan u daayaan doonida inay dalooliyaanna way wada halaagsami doonaan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa taa ka dhigan dadka xaaraanta ku dhacaya ee dunuubta samaynaya haddaan gacanta laga qabanin dadku waa wada halaagsamaya haddii ciqaabku yimaado. Sida awgeed baa Ilaahay Suuratu Lanfaal waxa uu ku yidhi: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha shadiid alciqaab. Fitnada waxaa loo jeedaa itixaamada addoommaha ku dhacaya, dunuubta ka imanaya, macaasiday samaynayaan iyo kufriyaadkay ku dhacayaan iyo cisyaanka ay la imanayaan. Haddaan laga qabanin oon lagu qaylinin oon joojiya la odhan, ummadda way caam yeelaysaa. Waxaaba inoo iman doonta axaadiid sheegaysa xataa ummadda ducada inaan laga aqbali doonin markay wanaagga fari waayaan, xumaantana ay reebi waayaan. Waxaa kaloo dacwaddu ay tihi dadka in lagu baaqo, xaqa loo sheegaa sababaha ducada lagu aqbalo. Xadiidkan sheegayna waa kan Xudayfa wuxuu ka wariyey nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu nebigu yidhi: waaladii nafsii biyadih Lata'murunna bilmacruufi walatanhawunna cani lmunkari aw layuushikanna Allahu an yabcatha calaykum ciqaaban minhu uma tadcuunahu falaa yustajaabu lakum. Wallaahi waan ku dhaartay buu yidhi, Ilaah nafteedu gacantiisa ay ku jirtee, wanaagga isfarteen oo isfarteen oo isfarteen, xumaanta iska reebteen oo iska reebteen, haddii kale Ilaahay wuxuu u dhowiyey inuu cadaab iyo ciqaab xaggiisa ka yimid idinku diro, idinku sallido oo aad baridaan oo aanu ducadiinna aqbalin. Xadiidkaana waxaa wariyey Axmed Ibnu Xanbal, Imaamu Tirmidi iyo Bayhaqi. Sheekh Albaanina wuxuu yidhi waa xadiid Xasan ah, Mishkaat Masaabiixa, nambarka xadiidka 5140. In dadka diinta loogu baaqo dembiyada lagu dhaafaa, xumaanahana lagu masaxaa, oo qofka dadka diinta u sheegaya, gaadhsiinaya, u gudbinaya, Ilaahay dembigiisu dhaafaya subxaanahu wa tacala. Ilahay dembigeenna ha dhaafo. Wuxuu Xudayfa ibnu Yamaan uu yidhi: kunnaa juluusan cinda Cumara, Cumar ibnu Lkhadaab baanu ag fadhinay radia allahu canhu. Faqaala wuxuu nagu yihi Cumar: ayukum yaxfadu qowla rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam fi lfitna? Yaa xafiday rasuulku hadalkuu ka yidhi itixaanka? Qultu ana kama qaalahu. Waxaana igu yidhi Xudayfa, anaa u xafiday siduu rasuulku yidhi. Qaala wuxuu yidhi buu yihi Cumar, Xudayfa wuxuu igu yidhi buu yihi Cumar: innaka calayhi aw calayha la jari, wallaahi waad ku dhiirantay arrintan. Qultu waxaan ku idhi: fitnatu rajuli, sow ma sheegaysid baadiduu qofka ku dhacaya dembiguu ku sameeyo, fii ahlihi reerkiisa, bimacnaa inuu xaaraan awgoodu sameeyo, wa maalihi xoolihiisa oo xaaraan uu ku qaato, wa waladihi ubadkiisa oo xaaraan uu ku difaaco, wa jaarihi iyo jaarkiisa oo xuquuqdooda uu ka gaabiyo. Wuxuu yidhi: tukafiruha salaatu, salaaddaa lagu dhaafaa, waasawmu soonkaa lagu dhaafaa, waasadaqatu sadaqada la bixinayaa lagu dhaafaa, waalamru waannahyu wanaagoo laysfaro iyo xumaantoo layska reebaa lagu dhaafaa. Qaala wuxuu Cumar yidhi: laysa haada uriid, taa ma doonayo, walaakin waxaan u jeedaa buu yidhi alfitnatu alatii tamuuju kamaa yamuuju albaxru, fitnada mawjadaha baddoo kala kicisa. Qaala wuxuu: laysa calayka minha ba'sun ya amiira almu'miniin, dhibtaa ha ka baqan adiga, wax dhibaatay kaama haystaane. Inna baynaka wa baynaha baaban muqlaqa, adiga iyo iyada albaab xidhan baa idin dhexeeya. Qaala wuxuu yidhi Cumar: ayuksaru am yuftax? Albaabkaa miyaa la jebinaya mise waa la furayaa? Qaala yuksar. Xudayfa wuxuu miya waa la jebinayaa? Qaala idan laa yuglaqu abada. Cumar wuxuu yidhi hadday sidaa tahay, idan laa yuglaqu abada, weligeed la xidhi maayo maadaama albaabkaa la jebiyey. Qulnaa waxaanu nidhi buu ku yidhi Xudayfe, ciddii ka warranaysaa Xudayfe ku tidhi: akaana Cumaru yaclamu albaaba? Cumar ibnu Khadaab Xudayfa albaabka ma garanayey? Qaala nacam, haa buu yidhi Cumar, wuu garanayey, kamaa ana duuna alghadini leyla, sida berri ay caawa uga sokayso ayuu u garanayey. Innii xadatuhu bixadiiin laysa bilaqaaliid, waxaan u sheegay xadiid aan wax khaladay aanu ku jirin, xadiid aan ahayn xadiid layska sheegay ayaan u sheegay buu yihi, xadiid la hubo ayaan u sheegay. Fahibnaa an nas'ala Xudayfata, Xudayfaanu ka haybadaysanay inaan weydiino xadiidka buuhi raawigii oo nahno albaabku waa ayo. Fa amarnaa Masruuqan fasa'ala, Masruuq baanu farnoonu ku nidhi adaa ardaydii Xudayfe soo weydiiye. Qaala wuxuu yidhi: faqaala albaabu Cumaru, albaabkaa la jebinaya waa Cumar, oo Cumar ibn Khadaab markuu dhintay fitnadu bilaabmaysaa. Bukhaari baa wariyey, kitaabu mawaaqiiti salaa. Waxaynu xadiidka uga jeednaa inuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu dhaafayaa salaada, waxaa lagu dhaafayaa soonka, waxaa lagu dhaafayaa walamru wannahyu, wanaagoo laysfariyo, xumaantoo layska reebo ayaa lagu dhaafayaa dembiyada qofku uu ku dhaco ee uu sameeyo. Ilaahay naga dhigo kuwa dembiyada lagu dhaafo. Dacwadda oo laga shaqeeya iyo dadkoo diinta loogu baaqaa waxay ka khayr badan tahay xoolo kastoo la shaqaysto iyo maal kasta oo la helo. Oo Sahl ibn Sacad wuxuu yidhi: samictu nabiya sala allahu calayh wasalam yaquulu yowma Khaybara, waxaan maqlay nebiga oo maalintii Khaybar leh: law uctiyanna araayata rajulan yuxibu allahu warasuuluh yaftaxu allahu calaa yadayhi, waxaan u dhiibi doonaa calanka berri nin Ilaahay gacmihiisa uu ku furan doono. Faqaamuu yarjuuna lidalika, asxaabta rasuulku waxay istaageen inuu taa rajaynaya, ayuhum yuctaa, mid kasta wuxuu doonayay in la siiyo, waxaanay doonayeen inay ogaadaan kala siin doono. Faqadow wa kulluhum yarjuu an yuctaa, rasuulkay ku soo kalaheen iyadoo mid walba rajaynaya isaga la siiyo. Faqaala wuxuu rasuulku yidhi: ayna Caliyun, Cali mee? Faqiila yashtaki caynayhi, rasuulkow indhuhuu ka xanuunsanaya waa lagu macnaa bakoora xilligaa ku dhacday. Fa amara rasuulku wuxuu faray qof u yeedha, faduciya lahu, rasuulkaa loogu yeedhay, fabasaqa fii caynayhi, rasuulku calayhi salaatu wasalaam labadiisa indhood buu cashar ugu tufay. Rasuulku muu odhan baaldi biyo ama koob biya ii soo qaada cashar baan ku tufayaaye. Sidaa awgeed rasuulku weligii cashar muu dhigin.
Caagadan oo kale inta rasuulka loo keenay weligii cashar kuma akhriyin weligii. Waa wax dadku ay samaysteen, daliil qura looma soo helayo. Imaamkan waxaad arkaysaa iyadoo 55 jooga yar lasoo agdhigayo oo laa sheekh kutub cashar. Haddaad qaarkood weydiiso taraa maxaad ku samaynaysaa casharka, wax khaldan bay ku sameeyaan. Qaar baa la weydiiyey, waxay yidhaahdeen qof dhintay baa gogoshiisa la laabaya, dabeeto waa lagu rushaynaya, casharkaa lagu rushaynaya. Gogosha la laabaya waad garanaysaa maan malaynayaayo. Markuu qof dhinto waxaa la fadhiisanayaa, taandho yar baa la dhisanayaa, hilib baa lagu qalanaya, halkaasaa lagu cunaya hilib, tusbax dheer baa lasoo qaadanaya, 3 cisho 7 cisho halkaa la fadhiyaya. Ama oday baa loo yeedhayaa ama islaan tusbax dheer bay ridaysaa, 500 oo midha ama 600 oo midha. Waxay odhanaysa lama oga, iyadoo sheekeynaysa tusbaxa qacdaa ku haysaa, tusbax waa iska dhacaya. 7 cisho markay dhammaadaan kharash bay ku qaadanayaane, yaa lanaya masaajidka joogay ama caagad biya waa laga soo qaadaya, dabeet gogashaa lagu rushaynaya, gogashaa lagu laabaya. Waa bidca weeyaan. Waxaa kaloo iyaduna bidca ah oo rasuulkii asxaabtoona aanay samaynin inuu qof intuu imaamka u yimaado u idhaahdo ii soo duceeya, oo imaamka intuu mikrofoonka u qabsado u idhaahdo dad baa inaga soo codsanaya duceeyaha loo duceeya. Rasuulka kama sugna, saxaabadana kama sugnaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam qof wuu yimid oo ii duceeyey buu ku rasuulku sidiisu ugu duceeyey sal Allahu calay wasalam. Laakiin inta mikrofoon la qabsanaya hebel baa ducay inaga soo codsanaya. Ilaa aan maqlay imaam yidhi walaalayaal qof baa caafimaad inaga soo dalbanaya. Caafimaadka yaa bixiya? Ma dadkaa bixiya? Ilaahay baa bixiya. Wuxuu ku khaldamay inuu yidhahdo qof baa inaga dalbanaya caafimaad ugu ducayno. Markaasaa wuxuu yidhi walaalayaal qof baa caafimaad inaga dalbanaya. Maadaama shaygaasi khalad iyo waa in laga tago. Imaamka hadduu qof u yimaado yidhahdo qof baa iga xanuunsanaya iigu ducee, dadku waxba yuu gaadhsiin, isagu ha u duceeyo, ilahay inuu ka aqbalaa laga yaabaaye. Waa ta kale hadduu qof kaa xanuunsado waa inaad qofkaa kula dadaasho inaad adiga u cashar ku tuftid. Faatixadaaba ku filanba, faatixa adigu ku akhri, isaga isku akhri ku dheh. Imaamku hadduu u duceeyo wax dhiba kuma jirto. Dadka qaar waxay kugu qasbayaan dadka ii dhabu koranay, waxaad moo dadku inay hayaanba caafimaadba, dadka ii weydii buu koranaya inay caafimaad ilaah ii weydiiyaan, wuu kugu qasbaya, mikrofon qabso buu koranaya. Haddaad keligaa ducaysa kaama yeelayo, kaama tegayo, wuxuu ku leeyahay dadka u gudbi oo gaadhsii. Marka arrintaasina waa arrin khaldan. Waxaa bilaabay markii ugu horreysay masaajid Hargeysa ku yaallaa laga bilaabay markii ugu horreysay, waayo 5 sannadood ka hor may jirin, wixii ka sii horreeyey may jirin, wixii ka dambeeyey bay bilaabantay in masaajidka la taga la idhaahdo hebelow noogu ducee. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam Cali laftiisu cashar ku akhriyey. Hadduu qof kuu yimaaduu ku dhaha qof baa iga xanuunsanayo, qofka u tag, waxba ku yeeli mayso, gurigiisa intaad ugu tagto cashar ku akhri. Rasuulku way ka sugantay calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi fabara'a makaanahu xataa kaannahu lam yakun bihi shay. Isla markiiba wuu caafimaaday, waxaad mooddaa inaanu weligiiba xanuunsanin. Faqaala wuxuu yidhi Cali isagoo rasuulka la hadlaya nuqaatiluhum xataa yakunuu milana. Rasuulkii Ilaahayow reer Khaybar oo yuhuuddii Khaybar deganayda miyaan la dagaalanaa ilaa ay islaamaan? Faqaala calaa rislika, rasuulku wuxuu ku yidhi sidaadaa ku soco, isdeji, xataa tanzila bisaaxatihim, ilaa aad kambalkooda degto, uma adcuhum ila alislaam, kadibna islaamnimada ugu baaq, wa akhbirhum bimaa yajibu calayhim, waxaanaad u sheegtaa waxa waajib ku ah. Fawallaahi Ilaahay baan ku dhaartee, laan yuhdaa bika, in lagu hanuuniyo sababtaada, rajulun waaxidun, nin keliya ayaa khayrun laka min xumri nacami, kaaga khayr badan nicmoolida teeda cascas. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim baa labaduba ay weriyeen oo isku waafaqeen. Nimcoolida teeda cascas waa geela. Geela inaad hesho boqolaal neefoo geela waxaa kuu dhaama inaad qof hanuuniso, khayr aad u sheegto, khayr kaa fahmo oo uu weeleeyo. Se Soomaalida qaar ka midii siday dadka uga jeedinahayn khayrkaa mahmaha bay u samaysteen. Waxay ku leeyihin wacdi iyo weydba habeen baa lagu seexdaa, weyda habeen baa lagu seexdaayo. Haddii neef weyda oon dhaqaaqayn dee la qalo, baruurna male, waxaana male, gaajadu buu kaa biin, berri subaxda waad ka gaajoonaysaa, waxna kumaad naaxin. Waxay ku leeyihin weydaasuu la mid yahay wacdigii. Bal ka waran aayaadkii qur-aanka ahaa iyo axaadiistii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa aayaadku Ilaahay yidhi low anzalna hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadica. Haddii lagu soo dejin lahaa buuro way khushuuci lahaayeen oo way dildillaaci lahaayeen. Walow ana qur'aanan suyirat bihi aljibaalu aw quticat bihi alardu aw kullima bihi almowta. Ilaahay wuxuu lehy haddii qur'aan buuraha lagu socodsiin lahaa ama dadka dhintay lagu noolayn lahaa ama dhulka lagu googoyn lahaa, kitaabkan qur-aankaabuu noqon lahaa buu Ilahay yidhi. Bal lilaahi alamru jamiica. Iyaguna waxay idhahdeen wacdi weyda habeen baa lagu seexdaa.
Waa siday dadka uga jeedin lahaayeen. Kii kale muxuu yidhi intuu saa egay kitaabka, madmadow badan Allah ku yaqaana, kaasuu yidhi. Mid kale intuu kitaabka eegay buu yidhi, kitaab alle waa dantay moog. Waxay ugu talagaleen kaa la yidhi khayrun laka min xumri nacam, inaad gaadhiisaa kaaga khayr badan wax kasta, say dadka uga jeedin ay uga fogeyn lahaayeen. Waxaa laga yaabaa jahli baa ku xambaarayay qaar badan oo ka mid ah, iyadoo qaar qasdi kale la heli karo. In dadka diinta loogu baaqo oo xaqa loo sheegaa waxay qofka u kafaalo qaadaysaa inay helaan intii ciddaa ugu baaqi heshay in leeg, iyadoon ciddii laga nusqaaminin. Qof baad khayr u sheegtay, khayrkaa uu sameeyey mid leeg baa lagu qoraya iyadoon isaga kiisii laga nusqaamin. Abi Hureyre wuxuu rasuulku ka wariyey sal Allahu alay slam, rasuulku inuu yidhi: man dacaa ilaa huda kana lahu min alajri mithla ujuuri man tabicah, laa yanqusu dalika min ujuurihim shay'a, waman dacaa ilaa dalaalatin kana calayhi min alithmi mithlu aathaami man tabicahu, laa yanqusu dalika min aathaamihim shay'a. Axmed, Muslim, Abi Daa'uud iyo keyrkoodba way wariyeen. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka hanuun ugu yeedha cid, hanuunkaasi waa hanuunkii Nebi Maxamed ka yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu helayaa ajarka ciddii ku raacday hanuunkaas ay heleen mid la mida, iyadoon laga dhimayn waxba iyaga ajarkoodii iyo wanaaggii ay qabteen. Qofka baadi ugu baaqaana sidoo kale wuxuu helayaa ciddu baadida ugu baaqay dembigay heleen iyadoon laga nusqaaminayn. Anas bin Maalik wuxuu yidhi: ata nabiya rajulun yastaxmiluhu. Nebiga nin baa u yimid calayhi salaatu wasalaam, ninkaasoo raba inuu rasuulku awr uu fuulo helo, si ninkaasi uu rasuulka u raaco ula jihaado. Falam yajid cindahu, rasuulku sala Allahu calayh wasalama agtiisa kamuu helin maa yaxmiluhu, wuxuu saaruu ninkaa ku qaado. Fadallahu calaa aakhara faxamalahu. Rasuulku wuxuu sheegay nin kale, hebelkiibuu u tegey, kiibaa awrkii siiyeyba. Faata nabiya sal Allahu alay wasalam faahbarah. Nebiguu yimid, uu sheeguu ku yidhi: Nebi Maxamedow, ninka adii sheegtay baa awr helayoo isiiyey. Faqaala, rasuulku wuxuu ku yidhi: ina addaalla cala alkhayri ka faacilih. Qofka cid khayr tusaa isagoo sameeyey buu ka dhigay buu rasuulku yidhi sal Allahu alay wasalama. Axmed iyo Muslim, Abi Daa'uud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajah, Abu Yacla, Ibnu Xibbaan iyo Daarimi baa intuba ay kutubtooda ku wariyeen. In dadka loogu baaqo khayrka oo loo sheegaa waa fulin la fuliyey amarkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waana maqlid la maqlay amarka rasuulka sala Allahu calay wasalam. Ilaahay wuxuu yihi jala wacala: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasanati wajaadilhum bilatii hiya axsan, ina rabbaka huwa aclamu biman dalla can sabiilihi wa aclamu bilmuhtadiin. Dadka ugu baaq waddada Ilaahay adoo xikmad isticmaalaya iyo mawcida xasana, waana fiican. Ciddii intaa qaadan weyda xikmadii mawcido xasanana si fiican ula dood buu Ilaahay yidhi. Rabbigaabaa og cidda jidkiisa ka lumaysa iyo cidda lumaysa labadaba. Cidda jidkiisa ka lumaysa isagaana u cilmi badan cidda hanuunaysa. Sahl ibnu Sacad wuxuu rasuulku ka wariyey sal Allahu caleyh wasalam inuu rasuulku yidhi: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih. Kiina munkar iyo xumaan la samaynaya arkaa gacantiisa ha ku bedelo. Fain lam yastatic fabilisaanihi, hadduu kari waayo carabka ha ku bedelo. Fain lam yastatic fabiqalbihi, hadduu kari waayo xumaanta inuu carab ku bedelo, qalbigaa ka noco. Wadalika adcafu liimaan. Munkarka zuulinta la zuulinayo, iimaanka laga siyaasanayo, in qalbiga laga naca ugu yar buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Tayaalisi iyo Axmed iyo Cabdi ibnu Xumeyd iyo Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi baa intuba ay wariyeen, waa xadiis saxiixa. Wuxuu yihi Qaadiciya isagoo xadiiskaa sharaxaya: hada alxadiidu aslun fii sifati altagyiiri. Xadiidkani wuxuu sees u yahay qaabka wax loo bedelayo. Faxaqu lmugayiri an yugayira bikulli wajhin amkanahu zawaaluhu bihi qowlan kaana aw ficla. Qofkan xumaanta bedelaya xaq waxa ku ah inuu xumaantaa bedelo kolba sidii u suurtogelaysa, ama ha noqdo hadal ama ha noqdo ficil iyo dhacdee. Fayaksira aalaata albaatili, wuxuu jejebinayaa waxyaabaha baatilka lagu tunto sida muusigyada iyo wixii la mida. Wa yuriiqu lmuskira binafsihi, waxyaabaha lagu sakhraamayana gacantiisuu ku daadinaya. Macnuhu wuxuu dhacayaa jaadka meelaha lagu yimina gacantiisu ku gubaya, ku baabiinaya. Waa hadduu awoodu leeyo madaxweynihii. Haddii aanu awoodu lahayn waan sheegi doonaa. Aw ya'muru man yafcaluhu, ama wuxuu farayaa cid taa samaynayso, intuu amar bixiyo odhanayaa meelaha waxa ku soo sameeya. Waa madaxweyne markuu yahay. Wayanzicu algusuuba wayaruddaha ilaa asxaabiha binafsihi, waxyaabaha la dhacay ayuu soo celinayaa, markaasuu ciddii qaatay intuu ka soo qaado ciddii laga qaatay u celinaya. Aw biamrihi idaa amkanahu, ama wuxuu farayaa cid sidaa samaysa hadday u suurtagal tahay. Wayarfuqu fi taghyiiri juhdahu biljaahili, Wuxuu u dhibrinayaa, wuxuu suulinayo qofkii jaahilkahaa, wa bidilcizati aalimi, iyo qofkii awoodda lahaa ee daalimka ahaa, almukhawafi sharuhu, kaasoo sharkiisa laga baqanayo. Id dalika adcaa ilaa qabuuli qowlihi, taasaa u yeedhasho badan in hadalkiisa la aqbalo. Qofkii jaahilkaa si yaroo degan buu sheegi, qofkii madaxweynaha ama wasiiraha ama wixii la mid ee daalimeed dadka ku kibrana si degan buu ugu sheegi, laakiin ciddii kale ee labada aan ahayn hadduu awoodu leeyahay xoog buu ku suulinaya. Imika maalin dhaweed waxa la sheegayey, shalay daraad waxayd mooyaane, inay qaar gaari dhaceen. Markii waday dowladdu waxay u duutuun askar malaa, waxaan malaya gaari horta waa laga soo qaaday, waxa baxsaday haddaanay wada baxsanba. Kama yustaxabu an yakuuna mutawalli dalika min ahli salaaxi walfadli lihada almacnaa. Waxaa kaloo la jeclaystay buuri, sida loo jeclaystay cidda dacwadda ku qumaysa inay noqoto qof fadli leh oo hagaagsan oo saalix ah. Hadduu garhxiiriyo, bal ka waran, garhkii buu xiiray, food dheerna wuu leeyahy, dabeete kursiguu soo fadhiistay, wuxuu diin baan sheegaya, dee cidna dhegaysan mayso. Laakiin qofku waa in horta salaaxu ka muuqdo, diintiisa uu ku dhaqmay, dee qalbiga Ilaahay baa og, inagu ma ogin, laakiin waa inay noo muuqato qofkaasi inuu dee saalix yahay, daahirkiisaa muuqda. Qaala wuxuu yidhi: wayuqlidu cala almutamaadi fii gayihi, wuu ku adkaynayaa qofka baadidiisa ku madax adag, waalmusrifi fii bataalatihi, iyo qofka xumaantiisa ku loo faray, id amina an yu'ahira iqlaaduhu munkaran ashaddu mima gayarah likowni jaanibihi maxmiyan can satwati aalimi. Haddii aamin laga yihi buu yidhi, markuu ku adkeeyo reebiddu munkarka reebayo, munkar ka sii daran inuu ka dhaco, haddii uu aamin ka yahay ciddan uu wax u sheegayo dhinaciisa iyo jaanibkiisa awood iyo dulmi toona aanay kaga imanayn. Macnaa qofkan hadduu ku adkeeyo hadalka oo uu dhaa war waxan ka hadh oo gacanta uu ka qabto, haddaanu ka baqanin qofkaasi inuu dilaba, wuu ku adkaynaya hadalkii. Fain galaba calaa dannihi ana tagyiirahu biyadihi yusabibu munkaran ashaddu minhu min qatlihi aw qatli gayrihi bisababin, kafa yadahu waqtasara cala alqowli billisaani waalwacdi waltakhwiif. Haddaba wuxuu yidhi, haddii malihiisa ay u badato xumaanta, haddaad gacan ku beddesho dhibaato ka sii daran baa ka imanaysa, ama waa la dilayaa ama cidda la socotaaba la laynayaa, sababtiisa lagu laynayaa, gacanta waxba ku bedeli maayo buuhi, gacanta wuu joojinaya. Markaa wuxuu u bedelayaa hadalkiisa waana fiican inuu ku cabsi geliyo Ilaahay, u war naar ka boqo, waar Ilaahay ka cabso. Marka hadal ubuu miciinsanaya. Wuxuu yidhi: fain khaafa an yusabiba qowluhu mila dalika gayara biqalbihi wa kaana fii sacatin. Haddii carabkii uu ka baqdo laftiisa in loo soo galo, oo hadduu munkar reebo la yidhahdo qabta, qalbigiisuu ka ekaysanayaa. Qalbigiisa inuu ka ekaystaana way ballaadhantahay buu yidhi. Cid qalbigaaga eegi kartaa ma jirto, xumaan kasta qalbigaaga waa inaad ka nacda buu yidhi. Wa hada huwa almuraadu bilxadiidi in shaa Allahu tacaala. Xadiidka ujeeddada laga leeyahayna waa taasaa buu yidhi in sha Allahu tacaala. Waxaa soo raray Nawawi Sharxu Muslimka, juska 2, safxadda 25. Hadal ka si fiican, hadalkuu dheer yahay, qofka awooda ha u noqdo marjican sheegnay. Dacwaddu haddaba iyo dadka diinta in loo sheego oo la gaadhsiiyaa shay sii daysan maaha oo qof kasta uu iska qabsan karo oo qof kasta intuu soo galo uu dhamanada qabsanayo maaha. Shay fudud oo cid kasta u bannaanna maaha, shuruudaa ku xidhan. Haddaad istira cid diin u sheeg ama dacwad gaadhsii, shuruudahana aad u baahantay inaad ogaato in lagaa helo. Haddii shuruudaha aan lagaa helin, gurigaaga iska fadhi. Shardiga koowaad waa alcilmu, waa qofku inuu cilmi u leeyahay wuxuu ku baaqaya ugu yaraan. Ugu yaraan shaygaad qofka u sheegayso waa inaad cilmi u leedahay. Tusaale ahaan, qof baa wuxuu samaynayaa shay shar ah, waxaad ku tidhi hebelow sharkaasi waa xaaraan, laakiin aduu moo garanaysid sharkan, aduu cilmi ma lihidba, waad iska tidhi uun, laakiin waa shar hadda ee waad iska reebtuun. Waxaa laga yaabaa inuu qofku Kudhaa maxaa u daliilaa, oo dabeeto isku warwareegto. Nin baa masaajid noogu soo galay annagoo arday wax baranayna, halkaa dambu noogu yimi, dacwad baan idiin sheegayaa buu yidhi. Nin baa wuxuu ku yidhi sheekhow, dacwadda waxa ugu horreysa kelimat tawxiid, laa ilaaha illa Allah. Intaanad diin noo sheegin horta bal laa ilaaha illa Allah noo sharax buu ku yidhi, noo sharax laa ilaaha illa macnaheeda, shuruuday leedahay, arkaanteeda, nawaaqideeda, bal intaa noo sharax buu ku yidhi. Maba garanayo laa ilaha illa ninkani gebigeedaba. Wuxuu ku leeyahy markiiska noogu kaale, sheekh baa noo jooga ku sharxi doonay. Oo markaa dacwadda adii waddaa maxay tahay? Laa ilaha dad garanay.
Ashahaadaad diinta ku soo gashay haddaad jaahil ka tahay, diintaad sheegaysaa maxay tahay markaa? Gurigaaga iska seexo horta, soo baro laa ilaha illa, kadib baad ummadda u sheegi doontaa. Mid dacwada gunteed baad ku tiraa laa ilaha imse shardi bay leedahay, ma garanayo. Waxa dhacday, nin baa maqaaxi fadhiyey, ummadduu takfiirinaya oo gaalaysiinayay, madaxduu lahaa waa gaalo, kuwan kale diintay ka baxeen, waa kufaar. Maqaaxidan soo galay, waxaan arkay iyadoo lagu urursan yahay oo ra'yigiisa uu la tacajubo la dhacsan yahay. Waxaan ku idhi, qofkaad leedahay wuu gaaloobay, macnaheedu wuxuu u dhacayaa laa ilaaha ila Allah muqtadaheediiyo mutadaminkeedii buu ka baxay, sow ma aha? Haa buu igu yidhi. Waxaan ku idhi, laa ilaaha ila Allah imise shardi bay leedahay? Dabeete wuu aamusay. Inaag fadhiyey baa wuxuu ku yidhi 37 dhe. Dabeete wuxuu yidhi 37. Waxaan ku yidhi, dabada ka gal, tiri kow, ilaan weligii muu maqale. Ummaddanuu laa ilaaha ila Allah ka saaraya, isagii baan laa ilaha illa garanaynba. Dabada ka gal 37-ka, ta koobaad waa maxay? Dabeete wuu aamusay. Muran baad wadaabuura intuu qaatay go'isii wuu baxsaday, meeshuu ka cararay. Shaygaa dadka ugu baaqaysay dacwaddaad sheegaysaba haddaa adagii cilmi u lahayn, su'aal baa ima doontoo lagu weydiin. Dabadeed hadha waxay noqon doonta inaad afka meermeeriso. Qaar baa waxay dhahdeen, waxaan u baxaynaa meel mii ah oo magaalada ka baxsan Hargeysa yahay, 40 cishaan u baxaynaa. Waxay alaabtooda xidheen macdusuudooda. Reerkii ugu horreeyey ku degeen baa waxay dhahdeen, dhaxal banu qaybsana, noo qaybiya, ilaan dhaxalku kitaabkuu ka mid yahay Qur-aanka ah. Qof quri naga garan maya bay dhahdeen. Dacwaddaad noo haddaa maxay? Haddaad dhaxalba qiimin karood gurigaa ku noqotay, soo baro marka hore. Ilaa wax walba waa kaa hor imanaya, dhaxal baa kaa hor imanaya, qaar gaalo baa kaa hor imanaya, qaar xataa culimaa baa kaa hor imanaya ku khilaafsan dacwaddaadaba khilaafsan. Haddaanad iska difaaci karayn oo aanad hadalkeedii cilmigee toona lahayn, haban bixin dee. Horta marka hore baro maqaaxiyahaya, intana ka dhammaanin, intan ka soo bilow, dadkan salaadda u soo kici bes, gurigaaga dabeeta ku noqo. Maalintaad rabto inaad is aloosto oo aad gaashaamato oo aad xidhato maryahaaga dacwadda, caalim waa inaad tahay, cilmi waa inaad leedahay. Maxaa u daliila? Ilaahay wuxu uhi, qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiira. Nebi Maxamedow, waxaad tidhaahdaa, dacwaddani waa waddadayda dadka aan ugu baaqaya anoo cilmi u leh. Ma keligiiba? Ana waman ittabacanii baa la yidhi, anigii cidda i raacdaba. Haddaad Nebi Maxamed raacday, cilmi baad baranaysaa, sala Allahu calayh wasalam. Wuxuu yidhi Ibnulqayim raximah llah, waida kaanat iddacwatu ila Allahi ashrafu maqaamaati alcabdi waajaliha waafdaliha, fahiya laa taxsulu ila bilcilmi aladi yadcuu bihi ilayhi, bal laa budda fi kamaali dacwati min albuluuqi fi lcilmi ila xaddin yasilu ilayhi sacyu, wayakfii hada fi sharafi alcilmi ana saaxibahu yajuuzu bihi hada almaqaam, wallahu yuutii fadlahu man yashaa. Wuxuu ku yidhi Miftaxu Daar Isticaada, wuxuu yidhi, haddii dacwaddu ay tahay meelaha addoonku uu dego meesha ugu sharafta badan ee ugu weyn ee ugu wanaagsan, cilmi mooyaane, cilmi uu u leeyay shay uu ku baaqayo mooyaane, shay kale kuma ansaxaysa buu yidhi. Lagama maarmaanna waxa ah dacwadda dhammaystirankeeda inuu addoonku gaadho xad cilmiga la gaadho, inuu gaadho meel inuu gaadho. Taasina waxay ugu filan tahay buuhi qofka cilmiga leh sharaf inuu meeshaa gaadhay oo uu dhammaystirmay. Ilaahayna fadligiisa cidduu doonuu siiyaa. Xadkuu gaadhaya waa maxay? Shay kastuu ku baaqaya waa inuu cilmi u leeyahy. Tusaale ahaan, dadkaad rabta inaad salaadda u sheegto, waa inaad salaadda garanaysa marka hore. Kow, waa inaad tacriifkeeda iyo qeexideeda cilmi u leedahay, waa inaad shuruuddeeda garanayso, waa inaad arkaanteeda garanayso, waa inaad nawaaqidda salaadda garanayso, waa inaad salaaddu inay waajibtay waxa u daliila waa inaad garanayso, salaadda oo laga tagaa inay xaaraantay ama gaalnimo tahay waa inaad cilmi u leeday oo daliil aad sheegi karto. Haddaad tiraa qofka salaadda ka tagaa waa gaal, ee salaadda tuko qof ku tiraa oo uu kuraa maxaa u daliila inuu gaal yahay qofka salaadda ka tagaa, oo tiraa masaajidka noogu kaal markaasaan kuu sheegayo, dee kaama qaadanaya. Markaa wuxuu ohanaya adigii baan garanayn, been baad ii sheegaysaa buu kuleeyahay qofkii. Waa inaad u sheegto markaba daliilkaad u saarto, tiraa saasaa u daliila, afkiisa waad xidhay. Markaa qofkaa waxaa hadhay un inuu qaato iyo inuu diido, labadaa midun baa hadhay. Waxaa dhacday masaa'isha caqiidada inta faraha badan dadku way dhoohan yihiin oo aada uma dhugtaan, waana waxyaabaha qofka lagu weydiinaya qabrigiisa ee qofna aan laga yeelayn jaahil ka noqdo. Waa saddex su'aalood: man rabbuka, man nabiyuka, wamaa diinuka. Saddexdaas su'aalood qabrigaa lagu weydiinaya. Saddexdaas su'aalood markaad tiraa rabbi Allah, waxaa lagu onaya wamaa yudriika, maxaa u daliilaan? Daliil baa lagu weydiinaya. Qabriga dhexdiisa inaad wax akhridaa lagaa doonaya ood cilmi leedahay. Ma aha inaad tiraa rabbigay waa nabigay waa Maxamed, diintee waa Islaam oo loonay jannada u fura jannu gelayay. Taa ma aha. Rasuulka ka warramay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu rasuulku yidhi waxa la weydiinaya addoonka wamaa yudriika, maxaa u daliila?
Daliil baa lagaa rabaa qabriga markaad gashaad akhrido, waa inay adduun kusii xafido. Madow badanaada ku yaqaan maaha inaad tiraa. Dad badani waxaa laga yaaba waxay iska aaminsan yihiin caqaa'id khilaafsan wixii ahlu sunnuhu aaminsanaayeenba. Qaar baa iska aaminsan Ilahay inuu meel kasta joogo. Ilaahay meel kastuu jooga aduu ku odhanaya, laakiin markuu ducaysanayo wuxuu ogyahay Ilaahay inuu meel gaara joogo, inuu ka sarreeyo ogyahay. Gacmuhu kor u qaadaya, markaba cirku eegi, Alla Ilaahow ii dembi dhaaf. Ilahay hadduu meel kasta joogo maad saas ka tidhahayd, Ilaahow ii dembi dhaaf, Ilaahow ii dembi dhaaf? Maxaad xagga dambe aad fiit gacmahaaga ma samaynaysid, cirkaad eegaysaa markaba. Xataa kaafirka gaalka markay wax ku dhacaan markaba cirku eegaa, gacmo cirka u qaadaya. Way ku abuurantay addoonku in Ilahay uu ka sarreeyo subxaanahu wa tacaala. Awood iyo qudri Ilaahay ku siiyey, caagadan adaa qaadi kara, adaa dhigi kara, Ilaahay baa ku karsiiyey subxaanahu wa tacaala. Caqiide khaldan waa inaanad aaminin. Ilaahay wuxuu ku karsiiyaad karaysaa, laakiin karitaan buu Ilahay ku siiyey ood leedahay. Dadkuna caqiida aad iyo aad bay uga jaban yihiin oo in fara badan oo ka midi ay u dhowhan yihiin. Waxaan soo istaagay maalin maqaaxi, aan istiri malaa 200 oo qof kama yara dadka taagani iyo dadka kursiga ku fadhiya. Nin baa dhex fadhiyo weyn, ilaa 60 sannadood meelaha 65 sannadood jira. Wuxuu leeyahay qofka ilaa waxa anaa qaaday diintu ka baxaya, u gaaloobaya. Boqolaalkaa qof qof u jawaabaya ma jiro oo odhan kara waad khaldantay. Nin kastaa wuxuu aaminayaa, soo maaha, haddaad waxa anaa qaaday tira waad gaaloobaysaa, diintaad ka baxaysaa. Dee saasuu aaminay. Qof la hadla la waayo. Waan soo istaago, buuqii markaan arkay maan ku soo beeray meesha waddadan marayay. Dabeeto waxaan maqlo Ilaahay la kulmiyey isagoo leh, xataa koobkaa biyaha anaa qaaday ha odhanin, Ilaahay baa qaaday dheh. Dabadeeto koob biyaa intaan soo ag fadhiistay, qof baan u dhexeeyey, ayaan kuuri, wadaadow, yaa koobkaa qaaday? Ilaahay baa qaaday buuri. Kor baan u qaaday, waxaan kuuri, yaa sii siday? Ilaahay baa sii siday buuri. Intan ka badan kuuri, yaa cabbi haddaba. Shib wax allaale wuxuu sameeyu garan waaye, uu soo rogan waaye. Wallaahi meesha waa lagu kala dareeray. Muhiimaddu waxay tahay caqiidadii qofku waa inuu cilmi u yeesho oo uu ogaado oo uu barto si aan cidlan loogu xidhxidhan. Haddaad noqoto qof caqiidadii aan garanayno jaahila, meel cidlabaa lagu xidhanaya, caagadaasaa lagu odhanaya ma qaadi karti, Ilaahay baa qaaday maana tiraahdi. Deeto meesha baan iska fadhiyaysaa maanta oo dhan. Sidaa awgeed dacwadda waxaa ugu muhiimsan shuruuddeeda inaad cilmi lahaato. Shardiga labaadna waa alikhlaasu, in Ilaahay dartii ay kaa tahay dacwaddu. Oo haddaad istusnimo dadka ugu sheegaysa dacwadda, ama ha lagu barto, ama codkarsana ha la yidhaahdo, ama haddaad ugu yeedhaysa dacwadda jamaacadan badi. Qaar baa markay dacwad dadka ugu baaqayaan waxay ugu baaqaan inay jamaacadooda badiyaan. Halkanuu istaagayaa, wuxuu kuna liimaanteena akhir, liimaanta adduunya waxay ku jirtaa in diinta la barto ama in diinta Ilaahay la qaato. Taasina waxay u baahan tahay juhdi daal dheeraada. Kelmad baa ka jiri doonta masaajidkeena dhegaysta, kelmaddii baa jiraysa oo la sheegayaa, kaaga tegi maayo intaa. Wuxuu ku odhanayaa na soo raaca dabayna mari. Gurigaagaa lagaa saaraya, xaafaddii baa lagaa saaraya. Waar ciyaal baan biilinaya, Ilaahay baa biilin doonayna mari. Waa lagu jiida, waa lagu kaxaynaya. 40 cishaa lagu jiida ama 7 cisho. Mid bay ku yidhahdeen reerka Ilaahay baa biilin doonayna mari, iska raacay na mariya buu dhawaayay. Dabeeta markii masaajidkii lasoo galaa lagu yihi kabaha iyo dusuuda sii ilaali. Wuu iska baxay. Nimankii markii ay baxeen uu ka daba baxay, isna uu raacay. Waxoogaa markii la socday bay arkeen ninkii daba socda. Waryaad kaga tagtay alaabtii? Wuxuu yidhi Ilaahan kaga tegey, reerkaygii baan kaga tegey buhi alaabtii. Xagaad kaga tagtay waa maxay? Ilaahay maanu ilaalin karayn kabaha kolduu reerkii dhan ilaalinayo. Caqli darradooda xataa waxaa lagu leeyahay waxaad cunayso adigu soo qaada, laakiin reerkana Ilaahay kaga tag. Haddii reerkeebaa badan, waxaa laga yaabaa inaad quudiso 7 ciyaala iyo xaas. Waxaa lagu leeyahay Ilaahay kaga tag adigu, laakiin 7 cisho waxaad cunayso soo qaado, Ilahay adiga wax ku siin maayo. Macnuu miyaa? Waa fikrad khaldan oo dadku u baahan in laga dhaadhiciyo. Haddii la idhaa war waxaas waa khalad, maaha in cid la caayin. Aabbahoodna lama caayin, hooyadoodna lama caayin, diintoodana lama caayin. Arrintaasi arrin caqligii diinta toona ku bannaanoo sax ma aha. Bilaahi calaykum, qof le waa sax mii nagu jira halka ma fadhiya? Toddobada ciyaalna Ilaahay baa biilin, aadna taada soo qaado. Ma sax baa? Sax maaha. Ilaah amba Ilaahayda wada biiliya gebigiinnaba ee iska wada wareega ama iska wada fadhiya. Waa sidaa weeye. Hadduu ku dhahdo toddobada ciyaala Ilaah biilin, adna biilkaaga soo qaado, waxaad tiraa war iyagana Ilaahay baa biilin, ana Ilaahay baa biilina, aan iska soconno. Shilin macaldusuudda daadii ha qaadanina, waxba ha karsanina, waxba ha cunina, samadaa la iska soo quudin doonaa. Qasas khaldan bay dadka uga sheekeeyaan. Nin baa wuxuu yidhi wadaada laba nin ayaa igu dul murmay buu igu dul sheekaysanayay. Nin baa wuxuu igu yidhi waxaan ka soo baxay halkaasoo niyow reerkii baan sahay uga yimid buu yidhi. Inkastoo culimmadu yidhahdeen inaan sahayba looga tegin baa khayr badan, reerka inaan waxba looga tegin baaba khayr badan, laakiin wax baan uga imid. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sanadku waa imise cisho? 360 cisho soo maaha? 360 cisho waxay reerkiisu cuni doonaan Ayuu markuu helo meel dhigi jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam, markaasuu jihaadka tegi jiray. Weligii rasuulku nin jaahiley nin caalimiis muu raacin weligii. Aayad iyo xaystan lagu soo heli maayo. Intuu 100 nin oo culimaa diray, 100 nin oo culimaa, inuu yidhi ninkaa jaahilkaana kaxeeyo ha idiin khidmeeyo, weligii rasuulku ma samayn. Rasuulku sala Allahu alay wasalam markuu qof dirayo wuxuu ahaa qof cilmi leh. Mucaad ibnu Jabal buu Yaman u diray. Markaasaa rasuulku wuxuu u sharaxay weliba wuxuu ugu baaqi doono dacwadda. Marka hore tawxiid ka bilow buu ku yidhi, kadibna salaada, kadibna zakada, sidaa u wad. Haddana kumuu gaabsan nebigu inuu daayo Mucaad, haddana Cali buu ka daba diray, haddana Abi Muusa Alashcari buu diray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Saddexdaas saxaabi buu Yaman iskaga daba diray, saddexdaba culimada saxaabaday ahaayeen. Qof kastoo saxaabi oo rasuulku uu diro oo uu meel u dira caalim buu ahaa. Allaahuma nin reerkiisii ka yimid oo rasuulku shay gaara uu u sheegay mooyaane. Saxaabo afara rasuulka u timid calayhi salaatu wasalaam. Dabeete rasuulka markay muddo la joogeen ayaa waxay yidhaahdeen reeraha yagii baanu u hilownaanu ku noqonaynaa. Rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ilaan siduu u tukanayay way arkeen way barteene, haddaad reerihiinni ku noqotaan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ka idinku qur'aan akhriska badani ha idin tukiyo, mid idinka idinka midna ha idin eedaamo buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wax kale rasuulku muu dirin, wuxuu u diray salaadii uu baray ee toos uu u tusay, intaa gudbiya buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dacwadduna way tajazu'daa, saynu sheegnay, qaybay yeelan kartaa. Qofku salaadu dad u sheegi karaa, laakiin salaadda waa inaad cilmi u leeday. Soonkaad u sheegi kartaa, waa inaad cilmi u leeday. Caqiidadaad sheegi kartaa, waa inaad cilmi u leeday. Waa inay Ilaahay dartii kaato jamacaanaad ugu baaqin. Wuxuu uhi Maxamed bin Cabdilwahaab raximah Allahu tacaala: qul haadihi sabiilii adcuu ila Allah, waddadani waa waddadaydii, Ilaahay baan dadka ugu baaqaya. Markii la yidhi adcuu ila Allah, Ilaahay baan ugu baaqaya xaggiisa, maaha jamaaciyo xisbi. Wuxuu yidhi wa fiihi masaa'ilu, masaa'il baa ku jirta. Minha waxaa ka mid a altanbiihu cala alikhlaasi, in la isku baraarujiyey ikhlaaska, lianna kaiira low dacaa ila alxaqi fahuwa yadcuu ilaa nafsihi. In fara badin hadday dadka xaqa ugu baaqaanba naftooday dadka haddana ugu baaqaano hoostay ka soo geliyaan. Kitaabu Tawxiid, safxadda 16. Dadka qaar baa dadka intay diin u sheegaan uma sheegaya diinta Ilaahay dartii, diin buu sheegaya, laakiin wuxuu ugu sheegayaa in isaga la weyneeyo, in isaga la tacdiimiyo. Waxaa laga yaabaa inuu ku dhaa kaana haag fadhiisan, kaana haag fadhiisan. Ujeeddadna diin maaha, wuxuu rabaa inuu meel kugu ooto adiga oo uu kugu xidho. Waxaa laga yaabaa inuu kuu sameeyo ijtimaac, xilligaasaa la imanaya, jimcaha meel la fadhiisanaya, khamiistaa la isu imanaya, xilligaasaa la isu imanaya, halkaasaa awaamir buu ku siinaya, amarkiisaad qaatuu rabaa. Dacwad kuugu baaqi maayo. Dacwaddu maxay tahay? Inaad dadka Ilaahay uga tagto. Diinta u sheeg, kabahaaga qaado, halkaa ka bax, isoo dabagal ha odhanin, jamaacadaadana ha ugu baaqin. Haddaad aaminsantahay dacwadaad ku baaqaysaa dacwadii xaqa inay tahay oad hubto, dacwatu ahli sunnati waljamaaca ila alkitaabi wa ila sunna wa ilaa maa kaana calayhi salaf alumma, dadka waxaad ku xidhaa kitaabkiiyo sunnaha iyo fahamkii salafka. Sheekhna ha ku xidhin, shariifna ha ku xidhin. Waayo haddaad qof ku xidho, qofkaasi berri buu dhiman, saadan buu dhiman, halkuu tegi? Qaar ba waxay ku leeyiin anigu sheekh hebel mooye cid kale diinta kama qaataba. Waaye sheekh hebel dhimay, maxaad samayn? Diinta bartaas kaga bixi doontaa. Ta kale, haddaad dhimato adiga laftaadii, ilan sheekh hebel oo quraad maqla siiya, haddaad dhimato qabrigii lagu geliyo, su'aalihii qabriga lagu weydiinay, ma waxaad odhanaysaa Ilaahow sheekh baan u leeyahay, man rabbuka sheekh baan u leeyahay, man nebiyuka sheekh baan u leeyahay, maa diinuka sheekh baan u leeyahay? Ma soconayso. Qaar baa qoladan timahawaalayaasha laa timaha kala jeexa ayaa waxay la soo istaagaan qofka qabrigiisa kitaab dhan, markaasay u laqiimaan markuu dhinto: hebelow, markaad malaa'igta aragto, hadday ku idhaahdaan rabbigaa waayo, waxaad ku tiraa waa sida. Hadday ku idhahdaan nebigaa waayo, waxaad ku tiraa waa sida. Hadday ku idhahdaan diintaadu weetay, waxaad ku tiraa waa sida. Lama sharciyin, rasuulkuna ma samayn sala Allahu alay wasalam. Rasuulku markuu dul istaagay wuxuu yidhi: istakfiruu liakhiikum wasaluu lahu tathbiit fainahu alaana yus'al. Walaalkiin Ilaahay dembi dhaaf weydiiya, inuu xaqa ku sugana u weydiiya Ilaahay, haddaa la weydiinaya buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Rasuulku waa ka tegey. Xataa in la caadaysto xabaal kasta in la wacdiyo, wacdiga qubuuraha dushooda la caadaystaa, rasuulka ma sugna alayhi salaatu wasalaam. Bal waxaa rasuulka la soo raray xadiidka Baraa ee Xaakim iyo Muslim iyo keyrkoodba ay wariyeen, mar inuu rasuulku wacdiyey calayhi salaatu wasalaam oo uu ka warramay arrimaha qabriga ka dhacaya. Waxaa kaloo ka mid ah shuruudaha dacwadda almutaabaca, in rasuulka lagaga daydo calayhi salaatu wasalaam, qaabku dadka ugu baaqo in loogu baaqo. Wuxuu yihi Ilaahay: qul inamaa ana basharu milukum yuuxaa ilaya anama ilaahukum ilaahun waaxid faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamedow, bashar idinla midaanay, waxaa lay waxyooday Ilaahaad caabudaysaan mid keliya inuu yahay. Qofka rajaynaya la kulanka Ilaah iyo araggiisu camal wanaagsan ha qabto, Cibaadada Ilaahay inuu cid la wadaajinin. Wuxuu yihi Shaykhu Lislaam Ibnu Taymiya: wa hada huwa aslu lislaam, taasina waa islaamka seeskiisa. Wa huwa anlaa nacbuda ila Allah, walaa nacbudahu ila bima sharaca, laa nacbuduhu bilbidaci. Waa inaynu Ilaahay caabudno oo aynu ku caabudin wuxuu Ilahay sharciyey mooyaane, inaynaan bidco ku caabudin. Kama qaala tacaala, siduu Ilaahay yidhi: faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Qofka rajaynaya kulanka Ilahay, camal wanaagsan ha qabto, yaanu cibaadada Ilahay cid la wadaajinin. Wa qowlihi tacaala ayaa Ilaahay inuu yidhi, wa qaala tacala, waxaa kaloo Ilahay yidhi: liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ilahay siduu idiin imtixaamo kiina camal wanaagsan sameeyey. Qaala Alfudayl bnu Ciyaad raximah llah, Fudayl ibnu Ciyaad wuxuu yidhi: akhlasuhu wa aswabuh, waa ka ugu baraxa tiran ee ugu toosan. Qaaluu ya Abaa Caliyin, maa akhlasuhu wamaa aswabuh? Waxay ku yidhi: Abu Caliyow, maxaa ugu barax tiran uguna toosan? Qaala wuxuu yidhi: ina alcamala ida kaana khaalisan walam yakun sawaaban lam yuqbal. Camalku hadduu barax tiran yoonu toosanin lama aqbalo. Waida kaana sawaaban walam yakun khaalisan lam yuqbal. Hadduu toosan yoonu Ilahay loo barax tirin lama aqbalo, xataa yakuuna khaalisan sawaaba, ilaa uu noqdo mid barax tiranoo toosan. Waalkhaalisu an yakuuna lilah, khaalisna waa in Ilahay dartii loo qabto. Wasawaabu an yakuuna cala asunnati waalkitaab, sawaabna waa inay kitaabka sunnaha ku dul sugnaado. Wuxuu yidhi Ibnu Taymiya: wa hada kulluhu lianna diina Allahi ballaqahu canhu rasuuluhu. Taa dhammaanteed waxay ku ahaanaysaa in diinta Ilaahay uu rasuulku Ilaahay inooga soo gudbiyey. Falaa xaraama, xaaraani ma jirto, ilaa maa xaramahu Allah, wuxuu Ilahay xaaraan ka dhigay mooyaane. Walaa diina ilaa maa sharacahu Allah, diinina ma jirto wuxuu Ilaahay sharciyey mooyaane. Majmuucu Fataawaha, juska 27aad, safxadda 148. Waxaa ka mid a shuruudaha dacwadda alxikmatu, waa shardiga afraad, in dacwaddii si xikmada loo wado. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma, dadka ugu baaq waddada Rabbiga adigoo xikmad adeegsanaya. Wuxuu yihi Sacdi raximah llah: wa min alxikmati addacwatu bilcilmi la biljahli, waalbadaa'atu bilahami falaham, wa bilaqrabi ila aldahaani waalfahmi. Waxaa ka mida buhi xikmadda in dadka loogu yeedho dacwadda iyadoo cilmi loo leeyay, ma aha iyadoo jaahil laga yahy, iyo in lagu bilaabo kolba si arrimuhu kala muhiimsan yihin, midbatay ka muhiimsantahin dadka loo bilaabo. Wa bilaqrabi ila aldahaani waalfahmi, iyo dadka in loogu baaqo kolba shayga fahamkoodii caqligooda u dhow. Wa bima yakuunu qabuuluhu atamu, wa bilrifqi walliin, iyo waxa aqbalitaankoodu noqonaya mid dhammaystiran, si dabacsan oo dhibirsana loogu baaqo. Fain inqaada bilxikmati wailaa fayuntaqalu macahu bidacwati bilmawcidati alxasana. Haddii ugu hogaansamo qofku dacwaddii xikmaddaa, waa la iska dayn doonaa, haddii kale waxaa loo gudbi doonaa in loogu baaqo bilmawcidati alxasana. Wa huwa alamru wannahyu almaqruuni bialtarghiibi waltarhiib, waana amarka iyo nahyiga taasoo ku xidhiidhsan in wax la jeclaysiiyo waxna la nacsiiyo. Taysiiru Kariim Raxmaan fi tafsiiri Kalaam Manaan, 519. Haddaba waxay leenahay afartaa shardi baa ugu muhiimsan shuruudda dacwadda. Qofka muslimka waa inuu ku dadaalo, hadday ku oofsantana dadka waa inugu baaqo dacwadda, haddii kale kolba intuu garanayo cilmiga waa inuu sheego, wixii aanu garanayna waa inaanu gelin. Dadka madaxda ah manaabirta in laga caayo ama ceebahooda laga sheego ama khaladaadkay samaynayaan dadka loo soo bandhigaa dacwadda miyay ka mid tahay? Maxayse keeni kartaa dhib iyo dheefba? Wuxuu yidhi Ibnulqayim raximah llah: annabiyu sala allahu calayh wasalama sharaca liummatihi iijaaba inkaari lmunkari liyaxsula biinkaarihi min almacruufi ma yuxibuhu allahu warasuuluhu, faida kana inkaaru lmunkari yastalzimu ma huwa ankaru minhu waabgadu ila allahi warasuulihi fainahu laa yushracu inkaaruhu, wain kana allahu yubgiduhu wayamqatu ahlahu. Wahada kalinkaari cala almuluuki walwulaati bilkhuruuji calayhim, fainahu asaasu kuli sharin wa fitnatin ila aakhiri dahri. Iclaam Muwaqiciin, juska saddexaad, safxadda 12. Wuxuu yidhi nebigu wuxuu ummaddiisa u sharciyey sala allahu calayh wasalama in wixii xun la diidaa inay waajib tahay, si diididdaa la diidayo looga helo wanaaggu Ilaahay jeceliyey ee rasuulku jeceliyey calayhi salaatu wasalaam. Haddaba haddii xumaanta diididda la diidaya ay ka dhalanayso wax ka sii xun ama wax Ilaahay rasuulkuba u cadhoonayaan ay ka dhalanayso, in xumaanta la inkiraa sharciba maaha buu yidhi. Hadduu Ilaahay nacayo u cadhoonayo ehelkiisa, taasina waxay ka dhigan tahay buu yidhi madaxda oo lagu inkiro bixidda lagu baxayo, taasi waxay weeyaan buu yidhi fitno iyo shar dhammaystiran weligeedii allaheedna ahaana soo taagnaanaysa. Bixidda lagu baxayaana waa saddex nooc weeyaan: in carabka lagaga baxo, iyo maal iyo wixii lagu kaalmayn karoo ku kicina in lagu baxo, iyo in gacan la isticmaalo. Saddexdaa arrimood midna ma bannaana. In manaabirta la fuulo oo madaxda la caayo Xaaraamahay ku dhaceen iyo dembiyada samaynayaan ummadda loo sheegaa waa bixid lagu baxay, waana xaaraan. In maal lagu caawiyo ciddii baxdayna ma bannaana iyaduna. In seef loo qaato madaxda muslimiinta ahina iyaduna ma bannaana. Qof kasta oo madaxweyne muslima oo meel u talinaya seef intuu u qaato ama qori u qaato dibadda u baxayo le waan la dagaalamaya, waan ridayaa, wuxuu waafaqay manhajkii khawaarijta, arrin bannaana ma aha. Waxaa kaloo ay tahay dacwaddu in la ilaaliyo dhibaatada iyo dheefta ka iman karta markaad dacwadda sheegayso. Waayo, Caaisha waxay tidhi: sa'altu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam can ilxijri, waxaan rasuulka weydiiyey can ilxijri, faqaala wuxuu yihi: huwa min albeyti, beytkuu ka mid yahay. Qultu waxaan ku iri bay tihi: maa manacahum an yudkhiluuhu fiihi, oo maxaa u diiday Quraysh inay soo dhex geliyaan? Faqaala wuxuu rasuulku yidhi: cajasat bihim annafaqa, lacagtii baa ka go'day iyagoo dhisaya. Qultu waxaan ku idhi bay tidhi: famaa sha'nu baabihi murtafican laa yuscadu ilayhi ila bisullami, oo maxaa albaabkiisa ku dhace kor loogu qaado salaanmooy wax kaloo koray? Qaala wuxuu yidhi: dalika ficlu qowmika, taasi waa waxay sameeyeen Qurayshi, liyudkhiluuhu man shaa'uu wayamnacuuhu man shaa'uu, si ay u soo geliyaan kay doonaan, kay doonaan ay ugu diidaan. Walowlaa ana qowmaki xadiidu cahdin bikufrin makhaafata an tanfira quluubuhum lanadartu hal ugayiruhu. Haddaba wuxuu rasuulku yihi: haddii aanay tolkaa iminka gaalnimo ka soo islaamin oo aanan ka baqanay inay quluubtoodu ka yaacdo diinta, waan eegi lahaa miyaan beddelaa mise fa udkhilu fiihi man taqasa minhu wajacaltu baabahu bilardi, waxaan eegi lahaa wixii ka nusqaamay, albaabkiisana dhulkaan yeeli lahaa buu rasuulku yihi. Muslim baa soo saaray, sidoo kale Nasaa'i. Wuxuu yihi Shaykhu Lislaam Ibnu Taymiya isagoo xadiidkaa sharaxaya: faina alamra wannahya wain kaana mutadaminan litaxsiili maslaxatin wa dafci mafsadatin fayundaru fi lmucaaridi lahu, fain kana aladii yafuutu min almaslaxati aw yaxsulu min almafaasidi akthara lam yakun ma'muuran bihi. Wuxuu yidhi haddaba farid iyo reebidda labaduba haddii wanaag ka dhalanayo, xumaan la riixayaana ay ka dhalanayso, taasi dhib ma leh. Waxaa la eegayaa waxa ka hor imanaya. Haddii dhibaato ay ka imanayso wanaagna ku dhaafaya dadka, lama sheegayo. Tusaale ahaan, dad baad wax u sheegaysaa, waxaad u sheegaysaa wanaaggay soo kordhinayaan iyo dhibaataday soo kordhinayaan baad isu eegaysaa. Haddii wanaagga ay soo kordhinayaan uu ka badan yahay dhibaataday soo kordhinayaan, khayrka waad sheegi. Haddaad istiraado soo kordhin maayaanna, farahaad ka qaadi doontaa. Majmuuc Fataawa juz'ga 28 safxadda 129. Haddaba dacwad dad loogu baaqayo iyo khayr loo sheegaya ma dhammaystirmayo ilaa uu noqdo wax Ilaahay uu jecelyahay oo uu raalli ka yihi. Shay Ilaahay aanu jeclayn oo aanu raalli ka ahayn dadka in loogu yeedhaa sax maaha. Bidce iyo khuraafaad iyo waxaa dadka in loogu yeedho maaha. Waa in diintii Nebi Maxamed dadka loogu yeedho. Wuxuu yihi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya: laa tatimu dacwatu ila Allahi ila bidacwati ila an yafcala maa axabahu Allahu wayatruka maa abgadahu Allahu, sawaء kana min alaqwaali aw alacmaali albaطinati aw aldaahirati, katasdiiqi bima akhbara bihi arasuulu min asmaa'i illahi wa sifaatihi walmacaadi wa tafsiili dalika, wma akhbara bihi can saa'iri almakhluuqaati kaalcarshi walkursiyi walmalaa'ikati walanbiyaa'i wa umamihim wa acdaa'ihim, وكإخلاص الدين لله، وأن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما، وكالتوكل عليه والرجاء لرحمته وخشية عذابه والصبر لحكمه وأمثال ذلك، كصدق الحديث وأداء الأمانة والوفاء بالعهد وصلة الأرحام وحسن الجوار، وكالجهاد في سبيل الله بالقلب واليد واللسان. إذا تبين ذلك فالدعوة إلى الله واجبة على من اتبعه، وهم أمته يدعون إلى الله كما دعا إلى الله، وكذلك يتضمن أمرهم بما أمر به ونهيهم عما ينهى عنه وإخبارهم بما أخبر به، إذ الدعوة تتضمن الأمر، وذلك يتناول الأمر بكل معروف والنهي عن كل منكر. Wuxuu dhammaystirmi mayso dad in diin loogu baaqa ilaa in loo sheego wuxuu Ilaahay jeceliyey ee uu raallida ka yahay mooyaane, iyo dadka in la faro inay ka tagaan wuxuu Ilaahay neceb yahay ee uu cadhoonayo. Hadallada ha noqoto ama ficilada ha noqoto, ha qarsoonaato ama ha muuqato. Waxaa dadka la farayaa inay rumeeyaan rasuulladu waxay la yimaadeen, inay rumeeyaan magacyada Ilaahay iyo tilmaamihiisa, tilmaamaha u soo aroora Ilaahay. Waxaa ka mid ah tilmaamihiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu rasuulku ku tilmaamay Ilaahay inuu laba indhood leeyihi. Xadiid Bukhaari wariyey oo saxiixa ku sugan.
Aayad Qur-aanna way ku soo aroortay. Aduu sidaa u rumee, intay leegihiin qaabkayiin ha isweydiinin. Waxaa ka mid a inuu laba gacmood Ilaahay leeyahy. Rasuulkaa sheegay, Qur-aan bay ku sugantay, Suuratul Maa'iday ku soo aroortay. Aduu garan maysid qaabkii intay leegihiin, iska rumee, saa ku rumee. Waxaa soo arooray inuu Bukhaari wariyey Ilaahay inuu cag leeyo, jahannamo weliba maalinta qiyaame uu saarayo. Adigu sidaa ku rumee, aayad Qur-aanaa sheegtay, wa yowma yukshafu can saaqin, Ilaahay dhudhunkiisa uu feediya maalinta qiyaame. Waa inaad sidaa ku rumayso, adigu ha sii dhex gelin, waayo maad arag, cid aragtayna kaagamay warramin. Waxaa laynoo sheegay sifaad iyo tilmaamo kale uu leeyahy Ilaahay, inuu inaga sarreeyo, inuu hadlo, inuu wax maqlo, inuu qoslo, inuu cadhoodo, inuu yaabo iyo wixii la mid a. Rasuulkaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Kulli Bukhaari bay ku sugantao, Qur-aankay ku sugantay, waxba ha inkirin. Tilmaamahay Soomaalidu sidooda u yaqaanaan ee xaqa ana iyaguna waaba xaq. Ilaahuw gacmahaaga waaweyn wax nagu siibay yidhahdaan, waa sax. Indho laga baqdaa Ilaahay bay ku yaallaan bay yidhahdaan, waa sax. Wejiga Ilaahay bay ku dhaartaan, waa sax. In Ilaahay wejigiisa lagu dhaartaa way ansaxaysaa. Ilaahay weji buu leeyahy. Wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Ilaahay wejigiisuu sugo, Qur-aankay ku jirtaa, waxba ha inkirin. Kaa ku dhaaranaya wejiga Ilah haddaad tira Ilahay ma weji buu leeyahy, waxaa laga yaaba inuu shakiyu ku dhamay, laakiin wuu ogyahay, qalbigiisa uu ka abuurantay, waan ku dhaaranayaba. Ilaahay baa Qur-aanka iskugu sugay subxaanahu wa tacaala. Wixii tilmaamay Ilaahay isu sugayna u sug buu yidhi, iyo intaa la kala dhigdhiga buu yidhi, oo laga warramo makhluuqaadka Ilaahay abuuray, sida carshiga iyo kursiga, malaa'igta, nebiyada iyo ummadihii loo soo diray iyo cadowgoodii, iyo Ilaahay diinta loo barax tiraa dadka loo sheegaya, iyo in Ilaahay iyo rasuulkiisa cid kastaad ka jeclaataa dadka loo sheegaya, iyo inaad Ilaahay tala saarato, inaad Ilaahay rajayso, naxariistiisa aad rajayso, cadaabtiisa aad ka baqato, xukunkiisa aad ku sabirto, inaad run sheegto, inaad ammaanada gudato, inaad ballanka oofiso, inaad qaraabada xidhiidhiso, inaad jaarka wanaajiso, inaad ku jihaadto jidka Ilaahay carabkaaga iyo gacantaada adoo kaga jihaadaya. Jihaadkana waxaa ka mid ah inaad diinta barato. Inaad diinta barata waa jihaad, inaad salaada barata waa jihaad. Dadka qaar ba waxay u fahmeen jihaadku inuu yahay dhiig la daadiyo uun. Jihaadka seefta lagu jihaado waxaa ka horeeya cilmiga. Seeftu waxay imanaysaa ciddii cilmigaa diidda ee muslimiinta ka hor istaagta inay gudbiyaan dacwadda, xilliga awood loo helo weliba, iyadoon awood loo lahayn intaad masaabiir iyo timir isku soo walaaqatay inaad dadka qarxiso oo tira wixii hormaraba seeraf baan gelinaya qarxaysa, arrin khaldan weeyaan, diinta Ilaahayna ka mid maaha. Taasina waxay koobsanaysaa buula ku caddaanaya inay dacwaddu waajib tahay ciddii Nebi Maxamed raacda calayhi salaatu wasalaam. Qof kastoo dadka diinta u sheegaana waa diinta Nebi Maxamed, waa qof Nebi Maxamed raacay buu yidhi. Taasina waxay koobsanaysaa in dadka la faro wixii layna faray, in laga reebo wixii laynaga reebay, in looga warramo wixii laynaga warramay. Taasina waxay sii koobsanaysaa buu yidhi wanaag kasta ummadda in loo sheego iyo shar kasta in ummadda looga digo. Haddaba qofka aan dacwaddaa ku baaqinay Nebi Maxamed diintiisa aan ugu baaqin dadka, Nebi Maxamed ummaddiisa maaha. Maalinta qiyaame inuu khayr helaa aad bay u adag tahay. Wuxuu yidhi Ibnulqayim raximahullah: fasabiiluhu wa sabiilu atbaacihi addacwatu ila Allah. Nebi Maxamed waddadiisa, waddada cidda Nebi Maxamed raacdaa waa dadka in diinta loogu baaqo. Faman lam yadcu ila Allahi falaysa calaa sabiilihi. Qofka aan dadka diinta u sheegin waddadii Nebi Maxamed kuma sugna calayhi salaatu wasalaam. Risaalatu Ibnulqayim ilaa axadi ikhwaanihi, safxadda 21aad. Waxaa kaloo mar kale uu yidhi: fasabiiluhu wa sabiilu atbaacihi addacwatu ila Allah. Waddada Nebi Maxamed uu maray cidda raacdan ay maraysaa waa in dadka diinta loo sheego. Risaalatu Ibnulqayim ilaa axadi ikhwaanihi, safxadda 23aad. Waxaa kaloo mar kale uu yidhi: fainahu amara subxaanahu an yukhbira ana sabiilahu addacwatu ila Allah. Ilaahay wuxuu Nebi Maxamed faray inuu dadka u sheego inay waddadiisu tahay dadka in diinta loo sheego. Jalaal fahamka 415. In dadka dacwad loogu baaqo oo loo sheegaa waa jihaad qalbiga iyo carabkaba lagu jihaaday. Wuxuu yidhi Ibnuqayim raximahullah: addacwatu ila Allahi wa rasuulihi jihaadun bilqalbi wa billisaani, waqad yakuunu afdala min aljihaadi bilyadi. In dadka diinta loo sheego loogu baaqaa waa jihaad lagu jihaaday carabka iyo qalbiga intaba. Waxaa laga yaabaa inay ka fadli badnaata buuhi jihaadka gacanta ay ku jihaadaan dadka qaarkood. Waa axkaamu ahli dimma. Qofka daacigee dadka ugu baaqaya dacwadda ee u sheegaya diintu gaadhi maayo dacwadda dadka ugu baaqaya iyo xaqaa, umana dhammaystirmayo amarkiisu ilaa inuu noqdo mid diinta ku baaqa kuna sabra. Labada arrimood ilaa laga heli mooyaane. Ilahay wuxu uhi jalla wacala: wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Ilahay wuxu uhi waxaan ka dhignay a'immo lagu daydo, kuwaasoo dadka amarka iyaga ku hanuuniya markay sabreen.
Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waxay aayadaha qaar yaqiinsan. Wuxuu yidhi Ibnulqayim raximah llah: faahbara tacaala annahu jacalahum a'immatan ya'tamu bihim man bacdahum lisabrihim wa yaqiinihim. Ilaahay wuxuu ka warramay subxaana inuu ka dhigay dad ay ku daydaan dadka ka dambeeya markay noqdeen qaar ku sabra dacwaddii, yaqiinna kaga taagan oo cilmi u leh. Id bisabri walyaqiini tunaalu limaamatu fi ddiin. Waayo sabirka iyo yaqiinta, inuu qofku ku sabro dacwaddii iyo inuu hubo, ayaa lagu gaadhaa diinta in dadka lagu hogaamiyo. Faina addaaciya ila Allahi tacaala laa yatimu lahu amruhu ila biyaqiinihi lilxaqi aladii yadcuuhu ilayhi wa basiiratihi bihi wa sabrihi cala tanfiidi addacwati ila Allahi biixtimaali mashaaqi addacwa. Wuxuu yidhi qofka dadka diinta ugu baaqaya u sheegaya, arrintiisu u dhammaystir mayso inuu hubo xaquu ku baaqayo dadka u sheegayo, iyo inuu cilmi u leeyahy, iyo inuu ku sabrayo waxa ka soo gaadhaya markuu dacwaddaa fuliyo ee dhibaato ah. Mar kastoo dacwad ku baaqdo, dadka u sheegto, waa lagu dhibayaa. Waxa ugu yeero lagugu dhibaana waa carab. Iclaam Lmuwaqiciinka, juska afraad, safxadda 103. Nuqdada ugu dambaysa ee muxaadarada kusoo gabagabaynaya waxay tahay: addaaci ila Allah yadcuu ila alakhlaaqi alxasana. Qofka daaciga ah ama qofka dadka diinta u sheegaya, dadka wuxuu sheegaya akhlaaqda wanaagsan. Nebi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: inamaa bucithtu liutamima saalixa alakhlaaq. Waxa la isoo saarayba inaan dhammaystirayo on ku baaqayo akhlaaqda teeda wanaagsan. Culimmadu waxay yidhaahdeen akhlaaqda wanaagsani waa diinta oo dhan. Dad baa akhlaaqda waxay u fahmeen inuu qofku xishoodo, carabkiisu gaabnaado, cidna aanu la hadlo, meeluu fadhiisto keliya inay tahay akhlaaqda wanaagsani. Ma aha. Akhlaaqda wanaagsani way ku jirtaa, taasi way ka guud ballaaran tahay. Salafka qaar ba waxay ku qeexeen badlu nnadaa wa kafu ladaa wa talaaqat lwajhi, inaad dadka wixii dheefa u hurto, dhibkana aad ka haysato, wejigana aad u furfurto. Ilahay wuxuu Nebi Maxamed ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Wuxu uhi Sheikhu lislaam Ibnu Taymiya: wa ama alkhuluqu alcadiimu aladii wasafa Allahu bihi Muxamada sala allahu calayh wasalama fahuwa addiinu aljaamicu lijamiici maa amara Allahu bihi mutlaqa. Hadda u fiirso, akhlaaqda wanaagsan Nebi Maxamed Ilaahay uu ku tilmaamay waxay tahay, buu yidhi, diinta dhammaystiran oo ah wax kastoo Ilaahay uuna faray oo dhan in lagu dhaqmo. Haakada qaala Mujaahidun, Mujaahid oo taabiciya saasuu yidhi, wagayruhu, iyo cid aan isaga ahayn Mujaahida. Wa huwa ta'wiilu lqur'aani kama qaalat Caaisha, waana ta'wiilka Qur'aanka sida Caaisha tidhi: kaana khuluquhu lqur'aan, dhaqanka nebigu qur'aan buu ahaa. Wa xaqiiqatuhu almubaadaratu ila imtithaali maa yuxibuhu Allahu tacaala biiibi nafsin wainshiraaxi sadrin. Wa xaqiiqadiisuna ay tahay, buu yihi, akhlaaqda wanaagsan ay ku dhawoobaysaa inuu qofku u degdego shay kastuu Ilaahay jeceliyey, iyadoo naftiisu ay ku wanaagsan tahay, laabtiisuna ay u ballaaran tahay. Hadalkaa wuxuu ku sheegay Majmuuc Fataawaha, juska 10aad, safxadda 658. Qof dhaqan wanaagsan inuu leeyahay laga fikirayo, loo malaynayo, ayaa waa xisbi, koox buu dadka ugu baaqaya, waa mubtadic daal ah oo lunsan, akhlaaqduu ku baaqayaa, amarka Ilaahayna qaadan maayo, umana degdegayo in diinta lagu dhaqmo oo la fuliyo. Wuxuu yidhi Ibnu Qayim raximah llah: wa xusnu lkhuluqi yaquumu calaa arbacati arkaan. Akhlaaqda wanaagsani afar sees bay ku taagan tahay. Laa yutasawaru qiyaamu saaqihi ila calayha, inay istaagto lama sawiranayo afartaasoo la hele mooyaane. Kow, alsabru, inuu qofku sabir leeyahay. Alcifatu, inuu dhowrsoon yahay. Alshajaacatu, inuu qofku geesi yahay. Iyo alcadlu, inuu cadaalad leeyahay oo cadaaladu ku sifaysan yahay. Afartaa arrimood hadduu qof ku sifaysnaado, waa qof akhlaaqdiisu ay wanaagsan tahay. Waxaanay culimmadu yidhaahdeen qofka daaciga ah akhlaaqdiisa wanaagsan waxaa calaamad u ah arrimo dhowr ah. Shan arrimood bay ku soo ururiyeen. Arrinta koowaad waxay tahay alsidqu waalamaanatu, inuu run sheegay, aamina oo ammaano leh, waa kow. Altawaaducu waatasaamuxu, inuu yahay qof aan kibirsanayn oo wixii dadku ay ku sameeyaanna ka cafinaya. Saddex, alrifqu wallutfu waalraxmatu bilmadcuwiin, inuu yahay qof dhibirsan oo u naxariisanaya dadku dacwadda u sheegayo. Afar, halkaa intaanan ka gudbin, haddaad tusaale ahaan dacwad sheegayso, dad ugu baaqaysa diin, hataa hadday mukhaalafo ku jiraan, markaad dadka u sheegaysa diinta waa inaad ka dhigto intan masaajidka joogta ama intaad u sheegayso inta adduunka ugu wanaagsan. Haddaad ka dhigta inta adduunka ugu wanaagsan, dacwadda way kaa qaadan. Haddaad tidhaahdo kuwiinan oo kale Xumaantaad reebaysa had adiga tusaale ka dhigto tiraa sida kaa xuna garhka xiiray ama kaa saa tiraa, waxba lagaa qaadan maayo. Nin baa maalina wacdiyayo, waxuu ihi iminka dadku Qur-aanka ma bartaan. Wuxuu ihi maanta haddaan intiina masaajidka fadhidaba idin weydiiye faatixada sixi maysaan, gebigiinuba faatixadaba sixi maysaan. Waxaa nugu jiray dad Qur-aanka u xafidsan, 30-ka badhaka dadka u xafidsan. Markaa markaad dacwadda sheegaysa, rifqiga waxaa ka mid iyo dhibirsanaanta in dadkana dacwadda u sheegaysa aad ka dhigto dadka adduunka ugu wanaagsan ugu fiican, oo ugu yaraan xitaa qofku idhahdo waa inaynu dadka kala gaadhsiino, innaguna aynu ku dhaqanno, aynu fulino. Laakiin haddaad dadka aad la hadlasaba kuwan ka dhigto taraa xumaantan la diidaya idinkaa ku sifaysan, dacwadda ka aqbali maayaan. Waxaa kaloo ka mid ah oo arrinta afraad ay tahay muwaafaqatu lqowli alcamala, shayganuu sheegayo waa inuu ku dhaqmiyo qofka sheegaya. Arrinta shanaad ee ugu dambaysaa mucaayashatu lwaaqici, waa inuu la nool yahay meeshanuu joogo, dadkanuu ku dhex jiro waa inuu la nool yahay. Waa inaan Bakistan looga talin, waa in bartan Hargeysa uu dhex joogo ama Burco uu dhex joogo ama Berbera ama Boorama, meeshanuu dalkanuu joogo waan dhex degan yahay. Waa inuu garanayo khaladka ka jira iyo saxda ka jiraba. Haddaad laakiin dadka qaarba waxay sameeyaan, internetkuu gelayaa, khudbad laga jeediyey Bakistan ama Sacuudiguu soo qaadanayaa, waxyaabaha Sacuudiga ka jiraa laga digayaa, misaajkuu la soo istaagaya, khudbaddii Sacuudiga la akhriyo bartan ka akhriyaya. Waxaa ka mid ah xikmadda, waxaa ka mid ah dacwadda, waxaa ka mid ah khuluqa daaciga inuu dadkanuu la hadlaya waxay u baahan yihiin kala hadlo. Waxaanuu u sheegaya waa inay iyaga taabato, oo qofku markaad u sheegto u idhahdo waa run wallahi arrintaasi. Laakiin haddii qofkiiba uu luloodo markaad dacwadda u sheegayso, uu kugu dul seexdo oo safkaa hore laga tiriyo toddoba qof ama sagaal qof oo hurda, dee dacwaddaad sheegaysa aad u guntatay waa la aad weeye. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, xaqana Allahina waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين في الآخرة والأولى. اللهم إنا نعوذ بك من أن نعبد الأصنام. اللهم إنا نعوذ بك من أن نعبد الأصنام. اللهم إنا نعوذ بك من أن نعبد الأصنام. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.